War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ah mid ugu horreyn lagu taageeraya dagaalkii maamul goboleedka Puntland uu la galay Al-Shabaab, islamarkaana maxaabiista ay uga qabteen. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa ku xusnaa in maamulka gobolada dhexe ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan cid kasta oo ku howlan la dagaalanka Al-Shabaab. Muxiidiin Cali Jimcaale Jakuula, madaxa saxaafadda maamulka gobolada dhexe, ayaa bahda wardoonka u aqriyay war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, sumadeedu yahay dowlad goboleedka gobolada dhexe 050/2016, taariikhdan tahay 23 bisha saddexaad 2016-ka, ku socoto dowladda federaalka Soomaaliya, ku socoto taliska guud ee AMISOM, ku socoto dowlad goboleedyada Soomaaliya, og wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, og wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, og wakiilka Soomaaliya AU, og wakiilka Soomaaliya Jaamacadda Carabta, og safiirka USC ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka gobolada dhexe 8-dii sano ee lasoo dhaafay ee la dagaalamayay Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka xoreeyeen deegaanada ay hadda ka taliyaan, ayna ka hor istaageen in ay u gudbaan gobolada dalka sida Puntland, Somaliland iyo xuduudaha dowladaha dariska sida dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda Jabuuti. Sidaas awgeed dowlad goboleedka gobolada dhexe wax gacan ah kama aysan helin dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka toona. Iskaashi la-aantaasi waa midda maanta sababtay in Al-Shabaab ay ka gudbaan dhinaca xeebaha, kadib markii ay ka gudbi waayeen deegaanada uu ka taliyo dowlad goboleedka gobolada dhexe. Waxaana sabab u ah: 1, qaladaadka siyaasadeed iyo amniyeed iyo iskaashi la-aanta. 2, dhisid la-aanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo muhiim u ahaa amniga Soomaaliya. 3, in hubkii iyo saanadii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya loo siiyey in lagula dagaalamo Al-Shabaab ay dib ula wareegeen argagixisada, hubkaasina ayna mar kale shacbiga Soomaaliya ay ku gumaadayaan. 4, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku guuldaraysatay inay dib heshiisiin dhab ah u samayso shacbiga Soomaaliya. 5, fashilkii ku yimid shirkii higsiga 2016-ka iyo khilaafkii dowladda iyo maamul goboleedyada ayaa waxaa qayb ka ah qabsashada weerarada joogtada ah caasimadda, deegaanada ku xeeran iyo weliba isballaarinta dhinaca xeebaha bari ee Al-Shabaab. 6, dowladda federaalka oo siyaasaddeedu noqotay in goobo nabadii ay ku duusho si nabadgelyo la-aan ay uga dhigto meeshii ay wax ka qaban lahayd amni darrada ka jirta waddanka guud ahaan iyo gaar ahaan meelaha ay ka taliso. Sidaas awgeed, si loo gaaro xal waara loona helo amniga guud ee dalka Soomaaliya, waxaan soo jeedinaynaa qodobadan hoos ku qoran. 1, in la helo iskaashi caalami ah oo midaysan kaasoo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. 2, in dowladda ay joojiso caburinta faragelinta ay ku hayso dowlad goboleedada ka jira dalka. 3, in ahmiyad gaar ah la siiyo dhismaha ciidan qaran xooggii dalka Soomaaliya. 4, in beesha caalamku ay gacan ku siiso la dagaalanka Al-Shabaab ciddii aqoon dagaal iyo mid siyaasadeedba u leh. 5, in beesha caalamka si buuxdo mas-uuliyadda isaga saarto dhaqdhaqaaqa amni ee xeebaha Soomaaliya. 6, waxaan u hambalyaynaynaa dowlad goboleedka Soomaaliya ee Puntland iyo ciidamadooda sharafta leh guulaha ay ka gaareen duulaankii argixisada ay ku soo qaaday una badbaadiyeen shacabkooda, waana tusaale mudan in lagu daydo. 7, waxaan soo dhowaynaynaa cid kastoo u baahan in laga caawiyo, haddii ay noqon lahayd beesha caalamka, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba, habka la dagaalanka Al-Shabaab iyo in aan u dirno khubaro aqoon durugsan u leh. War-saxaafadeedkan waxa uu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ayaa imaanaya xilli Al-Shabaab ay dagaalo ka wadaan qaybo ka mid ah degmooyin iyo deegaano ka tirsan Soomaaliya. Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Dhuusamareeb.